Taageeraan ku taageerayno Cabdilaahi Ibraahim Faarax oo ka sharaxan xisbiga Ummadda Wadani. Waxaan ku bilaabaa bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii amaa bacdi, waxaynu wixii doonaa ganacsade Mawliid Nuur Faarax, kusoo dhawo fadhiiqada.
Bulshaweynta isku timid halkan taageeraysana musharaxa Cabdilaahi Faarax Ibraahim ka sharaxan xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegaynaa in mataqaanaa taageerayaasha cududa leh halkan caawa isugu yimiday ay u hiilin doonaan xisbiga Waddani iyo musharaxa aan soo bandhignayba. Sidaas awgeed waxaan leenahay xisbiga Waddani waxaan ku talagalnay inaan ururka mataqaanaa Waddani aan u gudbinno xisbi qaran inuu noqdo. Sidaas awgeed waxaan kaloo u hiilinaynaa musharax Cabdilaahi Ibraahim inaanu soo saarno. Sidaa awgeed waxaa weeyaan ummaddan halkan iskugu timiday aad iyo aad baad umahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal oo ku hadlaya kelmad uu u soo diyaariyey xisbiga Waddani.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa bulshada halkan isugu timiday, dhalinyaro iyo odayaal iyo haweenka taageersan xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaan aad idinka rajaynaynaa in taageeradan halkan aad ku muujiseen iyo tu ka sii badanba inaad maalinta codka ugu ridaan xisbiga Waddani. Tani maaha tii inoogu horraysay, waynu sii wadan doonaa. Xilli kasta oo xisbigu ololihiisa iyo taageeradiisa waxaynu ka muujin doonaa waajibka laynooga baahan yahay musharaxeenna.
Si guda jirna waxaan haddana u gudbaynaa dhinaca haweenka oy ku hadli doonto gabadh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أخواتي الأعزاء، waxaan igu salaamayaa salaada islaamka, taas oo ah assalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Second, marka labaad, waxaa maanta salaan aada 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 oo iga mudan marti sharafta qaaliga, madaxa qaaliga, mudanaha qaaliga, sidoo kale madaxa Aadan Faroolaha oo ah Sheekh Muuse. Taasi oo salaantaasi oona ahayn isu ka timiday afkayga, laakiin ka timiday mid qalbigayga ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa taageerayaasha halka fadhiya maanta caawa Maana Guest House oo rabno inay caawa sida hay u soo buuxiyaan, haddii Ilaahay idhaahdo hay u soo saaraan madaxeennana. Sidaa la ajligeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu soo baxo xisbiga maanta aan halkaas niyaddaa ugu nimidnay ee caawa howlaheennii usoo seegnay een halkaa u nimidnay, xisbigaas oo ah oo magaciisu yahay Waddani. Marka xigta, markuu xisbiga Waddani soo baxo, khaasatan inagu waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxeenna hay soo saareen ay iska soo xuleen beesha Aadan Faroole, kaasi oo ah adeerkayga qaaliga Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaana rajaynayaa insha Allahu, waxaana rajaynayaa oon maanta halkaas han niyadeydana ku hayaa, han xaafadaydiina uga imiday, hana rajaynayaa for my ever inuu noqon doono madaxa insha Allahu Aadan Faroole, madaxa Awdal oo dhan au noqon doono.
Raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamaya marti sharifka, salaadiinta, Odayada, ganacsatada, culamaudiinka oo aad moodo maanta dadka ugu badan culamadiinka maanta gobolka ay jiraan inaan beeshan caawa aan la joogna ay ka soo jeedaan. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waddani, Axmed Muumin Seed. Anigoon salaanta soo koobi karayn oo inta meesha fadhida iyo inta meesha taagan, marka hore raalli ahaado, waxaan aad u iloobay suldaankii, caaqilkii reerka, Suldaan Muuse ayaan aad u iloobay. Aad baan adeer ku salaamaya dhammaan. Annagu caawa waxaan u nimidnay xafladdan oo naga soo qayb galnay jacaylkaan u qabno Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi. Jacaylkaan u qabno ayaa waxaan kaga soo qayb galnay 7 xubnood oo xubnihii ugu sarsareeyay ururka ahaa ayaan kaga soo qayb galnay. Cabdilaahi waxa uu noo yahay annaga xubin adag buu noo yahay. Markaan macnaan xildhibaan ahaan aan ka hadlayno, waxa weeyaan xildhibaankeeda aan ku faanno kuwa ugu sarreeya uu ku jira Cabdilaahi. Nin dhaylla maaha. Caawa Cabdilaahi waxauna tusay oona muujiyey awoodda uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay iyo beesha uu ka soo jeedo. Cabdilaahi caawna tusiyey. Aad baanan ugu faraxsanahay sida fiican ay u soo abaabusheen. Annagu caawa Cabdilaahi waxaan u aragnaa inuu yahay xildhibaanka koowaad ee ku guulaysan doona insha Allah musharaxnimada loo tartamayo golaha deegaanka. Xildhibaanka koowaad inuu yahay baan annagu caawa u aragnaa, indhihiinaanad nagu tusteen. Anu hadalka badinayno madaxda aan u daynayo, waxaan macnaa idin tusayaa jacaylka aanu qabno inta qof aan kaga soo qayb qalnay 7 xubnood oo xubnihi u sarsareeya ayaan macnaa caawa idin tusayaa. Inniga waxaa laynaga baahan yahay tan maanta aad muujisaan tu ka fiican oo ka sii badan inaad muujisaan maalinta doorashada laynaga rabaa.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Maxamed Muumin Aadan.
Aad baan mahadsantahay, waana salaamaya Cabdilaahi. Waxaana rajaynayaa Cabdilaahi, maadaama hadduu taageerayaashiisii caawa firta yihiin, inuu noqon doono musharaxa, noqon doono insha Allah gobolkan guddoomin doono hadduu Ilaahay yidhaaho ayaan u rajaynayaa Cabdilaahi. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin taageerayaasha Cabdilaahi halkan fadhida in aad sidaad caawa uga soo qayb gasheen Cabdilaahi aad codka usii doontaan insha Allah, oo aad guntan doontaan si uu u noqdo Cabdilaahi qofka ugu sarreeya xisbiga Wadani. Waayo waxaan arkayaa cududa Cabdilaahi intay leeg tahay. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allah Cabdilaahi guul. Xisbiga Wadanina xoog buu ugu faraxsan yahay, waayo hadduu yahay Cabdilaahi qof cududa inta leeg haysta, dhammaan haddaan nahay xisbiga Wadanina xoog baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyada garabka haweenka waxaa inoogu xigay guddoomiyaha gobolka Cabdikariim Muuse Baal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala isugu keenay munaasibadan qaaliga ah ee qiimaha leh ee aynu ku muujinayno cududda iyo taageerada xildhibaan Cabdilaahi. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarta, haweenka iyo dhammaan dheergaradka ka soo qayb galay ee kasoo jeeda beesha Aadan Faroole iyo cududda taageerada ee ay u muujiyeen xildhibaan Cabdilaahi. Waxaan kaloo ka salaamayaa ilaawin gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumise, iyo dhammaan xubnaha kale ee gobolka, hadday tahay gudoomiye ku-xigeenka Cabdulqaadir, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan xubnaha kale ee ururka Wadani. Annagu haddaan nahay ururka Wadani, Cabdilaahi malaha caawa waxaan u ictiraafnay Cabdilaahi inuu yahay malaha maayarka soo socda ee Boorama. Soo maaha? Kolley intaan soo arkaynay xaflad, yani soo dhacayn xaflado, weli maanu arkin xaflad sidan oo kale iyadoo la isugu duban yahay meeshii oona qofna ka maqnayn, hadday tahay culimadii, hadday tahay salaadiintii, hadday tahay haweenkii, intaasoo ka dhan ka kooban oo u diyaaran oo u helan oo xarigga guntiga dhisha iskaga dhigay si u soo saari lahayn xildhibaankayga. Waa markii ugu horreysay ee aanu ku aragno xildhibaanada annaga wadani ahaan, waa markii ugu horreysay aragno nin saasoo dhan yani serious looga yahay ilaa in la soo saaro.
Cabdikariim Muuse Maal waxaa ku xigi doona Caaqil Ibraahim Xaaji Mucaawiye. Soo dhow.
Niminay xafladda qaaliga ah eena ku taageerayno Musharaxa ayaga beesha Aadan Faroole, Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaan leenahay beesha Aadan Faroole iyo dhammaan odayaasha maantay halkaas kugu yimiday iyo ururka maanta Wadani mas-uuliyiintiisaba, waxaan codsanaynaa inay naga gaadhsiiyaan inaan Wadani taageersanahay dhammaantay yaa naga gaadhsiin ogno raalli aan naga nahay saa nooga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay maaragtay dhammaan ururada bulshada iyo inta mas-uuliyiintaba, Cabdilaahi Ibraahim waa ninkaad aragteen, idiguba ka sheekaynaysaan, waa nin la soo xullay weeyaan meesha Aadan Faroole, waa nin soo xushay. Sidaa darteed waxaan leenahay dhammaan taageerayaasha ururka Wadani iyo taageerayaasha Cabdilaahiba dhammaan intaan inay kasii bataan hoostaa uu soo baxo namarka koowaad baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa musharaxiin aad u jeclaydeen, eed aad u taageerayseen, eed aad u sugayseen, mudane Cabdilaahi Ibraahim Faarax, ku soo dhawow.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب عالي قدر عظيم الرجال وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan maanta aad iyo aad u faraxsanahay oon aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay oon aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay taageerayaasha qiimaha leh ee wakhtigooga qaaliga ilaa wakhtigii halkaynu nimidnay ilaa imiga wakhtigooga qaaliga noo horay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taageerada buuxda ee halkan ka muuqata inay noqoto mid aad ka midho dhalisaan, Ilaahayna uu inagu garab galo. Marka ugu horeysa, intaanan ka tegin hawsha kala gelin, waxaan aad iyo aad u salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee uu kow ka yahay Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Muumin Seed. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Waddani heer gobol iyo heer degmo ee maanta waqtigooda qaaliga ah halkan loogu soo horay ee na siiyey. Waxaa kaloo aad iyo aad u salaamayaa mujtamaca faraha badan leh ee ka soo jeeda beeshaan ka dhashay iyo kuwa kale ee iyaguna waqtigoogana siiyey. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyiinta faraha badan leh ee ay ka mid yihiin ganacsatada, salaadiinta, cuqaasha, hooyooyinka, haweenka, hablaha iyaga qaaliga, dhallinyarada, dhakhaatiirta iyo dhallinyarta waxbaranaysa jaamacadaha ee waqtigooda u horay arrinta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dadaalkan caawa aad muujiseen iyo taageerada xoogga eed muujiseen, eed indhaheedaga tusteen, eed mujtamaca tusteen, eed ururka Waddani iyo mujtamaca aan la loon lahay aad tusteen inay noqon doonto mid midho dhasha oo si degdega loo arko. Gacmo wada jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan ku dadaali doonaa inay la noqdo dadku inay mid noqdaan. Waxaa kale aan ilaawi doonin taageerada aad siiseen oo aan qof kastiba intaa u geystay mar walba qalbigayga ku qornaan doonta. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqonno xisbi qaran oo soo baxa, aniguna aan noqdo xildhibaanka aad jeceshihiin eed caawa waqtigiinna qaaliga aad u hurteen.
Suldaan Sheekh Muuse Sheekh Cumar Xaaji Cabdilaahi oo suldaanka beesha Aadan Faroole.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Guddoomiyayaasha garabyada heer gobol iyo heer degmada, bahda Aadan Faroole ee caawa ka soo qayb gashay halkan, mudane iyo marwada iyo marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan aan bogaadiyo xisbiga Waddani madaxdeeda sida ay noo sharfeen ee u sharfeen beesha ree Aadan Faroole ee qiilahan ay uga soo qayb galeen, waa aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa innagoo ku wada faraxsan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee beesha Aadan Faroole ay muxuu ahaa ku soo sharaxday, taageerana ugu fidinayso musharaxeega Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Taageerada halkani aad ugu muujiseen eed muddada saacadaha aad ugu muxuu ahaa ugu sabirteen, iyada nafteeda aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye taageerada aad u muujiseen caawa Cabdilaahi Ibraahim Faarax waa inay noqotaa mid dhaxalkeega ama muxuu ahaa midhaheegana la arko oo laga arko maalinta ay timaado qalinka iyo warqadda ee magaca muxuu ahaa foodka la bixinayo in laga arko ayaan rajaynaynaa, idinka rajaynaynaa oon 100 jeer idinka rajaynaynaa. Haddii shalay toole la yidhi waar ree Aadamee, maanta inaad hormoodka Waddani tihiin dadka waa inaad u sheegtaan. Anuu rajaynaya Cabdillaahi Ibraahim Faarax inuu noqon doono ragga ugu firfircoon haddii Eebba idmo oo Alla awoodda lihi au aqbalo ku soo bixi doona golaha degaanka ee degmada. Waxaan idin leehay oon mar labaad idin leehay, halkaa ka wada taageerada oo muxuu ahaa hiil iyo hoolbale waa inaad halkaa ka wadaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa mahad iska leh Ilaaha inoo suurtageliyey maanta dhammaan rag iyo dumar beesheennan Aadan Faroole ee halkan isku timid. Sankan waxaan mahad gaara iyadna u jeedinayaa marti sharafta naga soo noogu timiday shirkeennan sharafta leh. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Aadan Faroole oo magacooga marka lasoo gaabiya au yahay Intellectual Group, nimankaasoo aad iyo aad xoogooga iyo maalkooga ugu tabarucay arrintaasoo si emergency ay maanta usoo tabaabulsheeyeen oo dadka ay ku wacyigeliyeen, taasoo ana ay Soomaalidu tara fari kama qodo faan noola dadka meeshan yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta Aadan Faroole ee meeshan isku timiday dhammaantood, rag iyo dumarba. Second, waxaan midda kale sharaf iyo salaan sareba u soo jeedinayaa Farax, walaalkay qaaliga oo si fiican beesha u taageersanayd baryahanba in badan iyo badan oo maalkayga ninkaasi ku jiray sidii aan u soo bixin lahayn ama aan xoog iyo maalba aan ninkaa walaalkay ah aan horyaalka ka dhigi lahayn. Intaa ka bacdi waxa weeye taasoo ay horta madashan aan maanta rag iyo dumar baan isku nimidnay ay horta iigu horrayso, aadna aan ugu faraxsanahay rag iyo dumarka ka soo qayb galay ee tirada intaa leegle, waana shir ahaan kii aan hor joogsaday oo aan dad tira intaa leeg aan arko.
Waddani ha noolaado. Waxaan iigu soo dhaweynayaa guddoomiyaha aad jecleydeen Axmed Muumin Seed. Ku soo dhawo guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa. Intaanu gelin kelmaddii aan ku odhan lahaa khudbadda, waxaan tacsi tiiraayeysan u dirayaa Xildhibaan Sacad Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada Saylac inooga sharaxan, ahaana guddoomiyihii degmada Saylac, oo galabta shil gaadhi ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Hargeysa markuu ka soo baxay 4-tii barkii galabta.
Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iimaan ha inaga siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabir iimaan Allah ka siiyo, naxariistii janno isaga Allah ka waraabiyo inankaa walaalkeena. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Waddani, Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Sidaad og tihiin, xildhibaankan wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani laga soo sharxay buu ahaa. Wuxuu ahaa xildhibaankii noogu horreeyey maalintii aanu urur siyaasadeedka Waddani ka furnay Boorama noogu yimid xafiiska ee musharaxa buu ahaa. Annaga markaas saasuu noogu dheeryahay. Waxaana caawa aad iyo aad u soo dhoweynayaa taageerayaashiisa ballaadhan ee baaxadda leh ee maalintii loo baahnaa muujinaya taageerada Cabdilaahi waaya. Sidaad og tihiin, urur siyaasadeedka Waddani waa ururkii laga aasaasay, waxaanu ka aasaasay degmada Boorama. Marxaladii aanu soo marnay, ama ha noqoto furashadii xafiisyada, tirakoobkii, diiwaangelintii, intaba Awdal wuxuu galay wanku galay. Waxa maanta inoo hadhay waxa weeye ururka Waddani tii uu kaga gudbi lahaa ururnimada oo ah codka aad siinaysaan Cabdilaahi. Taageeradiina faa'iido badan bay u leedahay urur siyaasadeedka Waddani. Haddii aad Cabdilaahi cod siisaan oo aad soo saartaan, urur siyaasadeedka Waddanina wuxuu noqonayaa, wuu ka baxayaa ururka, wuxuu noqonayaa xisbi qaran buu noqonayaa. Markaa labada faa'iido ayay leedahay fartiina maanta. Waxaa walaalayaal aad iyo aad idinku boorinaynaa, waxaa soo dhow maalintii lagu kala baxayo fartiinna ayaa soo dhow. Sidaad ogtiin, kaambeynkuu soo gabagaboobayaa Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa waxaa inoo iman doona guddoomiye ururka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa Boorama imanaya. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in xildhibaanka iyo taageeradiisuba aad iyo aad aad uga soo qayb gashaan soo dhoweynta guddoomiyaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waa si aad ogtihiin, urur siyaasadeedka Waddani waa urur aan cid gaari lahayn, waa urur ballaaran, waa urur taageero badan ka haysta Somaliland oo dhan, waa urur ay ku dhan yihiin aqoon-yahan, ay ku dhan yihiin, waa urur ay ku dhan yihiin geergaradkii. Waxaad ogtihiin sida aad ka aragtaan saxaafadda, ururo badan baa nagu soo biiray. Sababtaan nagu soo biiran waxa weeye, waxaa la ogyahay xisbigan wuxuu aabbo yahay aqoon-yahanadu aabbo yahay. Soo dhoweynaynaa anagu Waddani ahaan, anuu ku hadlay afka ururka siyaasadeedka Waddani. Waxaan leeyahay sidaa Cabdilaahi maanta aad ugu soo bannaan baxdeen, maalinta codkana waa inaad guddiga dhiisha iskaga dhigtaan, waa inaad codkiinna ugu hiilisaan Cabdilaahi soo uu soo baxo, ururkuna si uga baxo ururnimada u noqdo xisbi qaran. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynaa, waqti badan baad fadhideen. Waxaana inoo ballanaa saddexda teeram ee Sabti inoo hadhay inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad soo saari doontaan xuduudiinna iyo taageerada aad Cabdilaahi u haysaan. Ballanteennu waa guul. Waddani ha guulaysto, aad Waddani ha guulaysto. Aad iyo aad baan ugu rajaynayaa guul. Guul baan Ilaahay guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.